Lagula kala wareegayay waxaa goobjoog ahaa maayarka degmada Buuhoodle, barasaabka gobolka Buuhoodle, maamulka degmada Qorilugud, cuqaasha, waxgaradka labada beelood. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay maayarka degmada Buuhoodle, Marwo Khadiijo Axmed Aadan, oo ka warbixisay heshiiska labada beelood iyo ballanta dhammaystirkii wixii hore loogu heshiiyey.
Waxaanu leenahay cid kasta oo wax kula jiraan in ay isugu yimaadaan wada heshiisiinta oo ay wixii ay isu qabaan ka heshiiyaan. Baanu anaguna isku garab taagaynaa, nabadgelyada degaankana aanu ka shaqaynaynaa. Aad iyo aadna idin salaamaya.
Dhanka kale waxaa isaguna goobta ka hadlay barasaabka gobolka Buuhoodle, Mustafa Xaaji Cabdi.
Arrimaha nabadgelyada ee gobolkaanu ka wadno unbay ka mid tahay. Waxaan aada ugu mahad celinaya ciidanka qaranka ee degmada Qorilugud jooga, bileyska, xolaha, xubnaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo xaajooyin badan oo kale oo noo yaalla, oo arrin kale oo xitaa xuduudda ka shisheeyaa noo yaalla, oo haddaanu wadajir wada aadi doonno haddii Alla idmo. Coodanle, meel Coodanle xagga Itoobiya la qoday. Dowladdana insha Allahu tacaala waxaanu ka codsanaynaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo cidda ay khuseysaba, wixii intaa awoodayda ka bata inaanu idinla soo socodsiino.
Maayarka degmada Qorilugud, Maxamed Cumar Faarax Jarkunabana, oo sheegay inay mas-uul ka noqon doonaan maamulka degmada iyo ka gobolka gogasha la dhigi doono.
Gunta uu ku gaadho, gunta isku gun gaadho oo hawshaa wax cad loogu yimaado, gobashana iyagu ay dhigaan, saasaanu go'aaminay.
Dambeyntii labada beelood ee magta kula kala wareegaya goobtan ayaa kusoo beegmaya heshiisyadii iyo nabadgelyadii kala dhex dhigtay horaantii bishii sideedaad ee sanadkan maayarka degmada Buuhoodle, Marwo Khadiija Axmed Aadan, oo meesha ka saartay kala xidhnaashihii isdhexmarka bulshada deegaanadani wada degta Buuhoodle oo colaado sokeeye oo iska soo daba noqday ay ragaadiyeen, iyagoo ay maanta tahay deegaanadani kuwo nabadgelyo iyo xasilooni lagu wada daaqayo, lagu wada nool yahay. Cabdi Maali Gadari, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Qorilugud.